Calanka walaalaheenii reer Falastiin ayaa wuxuu u taagayaa kor runtii, isagoo intaasoo Yahuudiin ay runtii ag joogaan. Runtii xataa saaxiibadiisii kalamaanu cabsan runtii islaamnimada inuu meel dheer gaarsiiyo. Mar walba wuxuu leeyahay islaamka ayaa number one ah. Allahu akbar! Islaamnimadu ha waarto. Walaal Lamine Yamal arrinkan uu sameeyey darteed, xataa haddaadan taageeraynin, Ilaahay dartiis aniga ayaa kaa codsanaye, muuqaalkan ku taageer walaal. Muuqaal la iska ina tiri kara maahan, muuqaal la iska gudbin kara maahan. Xataa haddaad isgudubsiiso runtii aad iska indhatirto, Lamine Yamal ma taageerin aad ku agmarto walaal, waxaa laga yaabaa inay gaaladu ku dhigaan, sababtoo ah ma ogola calanka kan walaalaheeni ee Falastiin in TikToka lagu faafiyo. Hal mid bay ku dayn karaan: in muuqaalkan copy link fara badan loo taabto, qofkiiba 10 jeer iyo ka badan uu copy link u taabto. Ana 200 k ayaa waxxirigaarsane isoo follow garay walaal, codsi weeyaane. Walaal Lamine Yamal ayaa wuxuu sameeyey arrin farxad leh. Qayb ka mid a saaxiibadiisii ay isku kooxda yihiin ee Barcelona cayaarana ay kaga xanaaqeen, saad muuqaalka u jeediinba, oo runtii way isyara boojaynayaan, waxayna diidayaan calankan walaalaynay Falastiin uu kor ugu taagay. Xataa waxaa leeyahay fans badan uu Instagramku ku lahaa markay calankan ku arkeen follow ayay kala laabteen oo Yahuud ahaa runtii. Sidoo kale telefishano qaar oo runtii wararka duduubayey ayaa ina u xanaaqay baa lagu leeyahay, iyagoo live ku jiro runtii kaamiradu say ugu hayeen Lamine Yamal kadib markii uu calankan Falastiin uu soo qaatay, kaamirooyinka ay ka wada jeediyeen. Runtii aad iyo aad bayna ugu xanaaqeen baa leeyahay. Laakiin walaalkaygii adiga ayuu ku haystaa Lamine Yamal oo Muslima. Waxaan ka xusay muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso runtii arrinkan uu sameeyey darteed.